Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa dadka aamusa iyagoo markii hore bashaash ahaa oo furfurnaa oo sheeko badnaa oo hadal badnaa oo qof kasta la hadli jiray oo qof kasta furfuri jiray oo qof kasta ka wardooni jiray, oo kadib markaas dad bashaasha oo dadka inta badan bulshadeennu ay jeceshahay. Bulshadeennu dadka inta badan sheekeeya ee bashaashka ee furfuran ee dadka soo waca ee qofka ka warhaya ee qofka la hadla aad bay u jecel yihiin. Laakiin qofkii sidaa ahaa unbaa mar keliya aamusay, shib mar qura ayuu aamusay. Waxaa la soo qaataa tiraba shan qodob oo keeni kara qofkaas dabeecadda noocaasa lahaa isbeddelku ku dhacay ee sidaa u furfurnaa wuu aamusay, hadalkiisiibaa yaraaday, qof kastana hadalkiisu wuu ku yaraaday, xataa dadka la jooga ayaa hadalkoodii uu ku yaraaday. Kadibna qof kastaa wuu isweydiiyey, qofkii hebel wuu sheekayn jiray, wuu furfurnaa, maxaa kusoo kordhay? Waxaa la soo qaataa shan arrimood inay jirto qofkaa inay ku yimaadeen. Arrinta koowaad ee lasoo qaata waxaa ka mid a inuu qofkaasi ay ku korodhay da-da iyo age-ka oo ay weheliso waayo aragnimo. Da-da iyo age-ku mar kasta oo qofka ay ku kordhaan waxay keentaa qofku inuu afgaabnaado ama afkiisu inuu koobnaado. Laakiin waxaa la yidhaahdaa qofkaas da-diisii waa inay waayo aragnimo badani wehelisay. Arrintaasi way keeni kartaa bay leeyihiin age factorku inuu qofka aamusiiyo ama inuu hadalkii faraha badnaa uu ka yarayo hadduu qofku weynaado oo uu markaas. Arrinta kale ay soo qaataan waxaa ka mid a markii hore ee uu sheekayn jirayba inay acting ka ahayd oo pretended uu samaynayay, laakiin dabeecad ahaan uu dhashay qof aamusan. Yacnii marka horeba inuu iska baadhayay inuu hadhadlo oo uu sheeksheekeeyo oo waxuu iska baadhaya ay ahayd, laakiin marka dambe dabeecaddiisii caadiga ahayd dabeecad aamusan ay ahayd, oo dabeecaddii caadiga ahayd markaste qofku waxa uu hidaysanaya iyo waxa jiinkiisaabaa ka awood badan waxa uu matalayo. Marka inay taasi ku timaadana waa la arkaa. Waxa kale oo lasoo qaataa qofka inay dhibaata ku timi, dhibaato nololeed inay ku timi, ama culays maskaxeed qofka inuu fuulay oo uu qarsanayo oo aanu doonayn dadka inuu la wadaago, kadibna arrintaasi inay saamaysay. Haddii noloshu ku xumaatay ama waxoogaa dhibaato jidheed iyo dhibaato maskaxeed qofka inay kusoo korodhayna way bedeli kartaa bay tilmaamayaan. Waxa kale oo bedeli karta bay leeyihin qofku inuu cilmi yeesho, aqoontiisu inay badato. The more qofka aqoontiisu ay badato, waxay tilmaamayaan in aamusnaantu ay ku badato. Mar kastoo qofka aqoontiisu ay badato, aamusnaanta ayaa badata bay leeyihiin, oo aamusnaanta ayaa kusii badata. Waxa kale oo iyadana lasoo qaataa qofku inuu sameeyey social interaction ka duwan kuwii hore ee uu la dhaqmi jiray. Tusaale ahaan, deegaankii uu ku noolaa buu ka tegay, dad kale uu tegay. Dadkaa kale iyo deegaankaa kale ee uu la dhaqmay saameyn weyn bay ku keeni kartaa bay leeyihiin qofka inay beddesho, oo qofku isagoo hadal badnaa uu afkiisii gaabto. Tusaale ahaan, qofkii waddankuu joogi jiray wuu ku hadal badnaa, wuu ka guuray oo waddan kale ayuu u guuray, bulsho kale ayuu dhex galay, dad kale ayuu dhex galay. Hadduu doono meel aan lagaba hadal oo hadalkuba iska yaryahay buu tegay. Marka hore way ku adkaanaysaa, laakiin marka dambe xaaladaasi saameyn bay u keenaysaa, wuu la qabatimayaa, qofkii afkiisii wuu gaabnaanayaa ayay tilmaamayaan. Qodobada noocaasa ayaa keena in qofku isaga oo qof fashaasha ahaa oo qof furfurnaa ahaa inuu gaabsado oo uu aamuso. Macnaheedu maaha qofkaas inaad isku dhacdeen ama inuu adiga ku nacay ama inuu bulshadii kale nacay ama inuu adiga kaa gaagaabsaday, ee xaaladahan baa keeni kara mararka qaar aynu tilmaamnay qofku inuu afgaabto oo hadalkiisi yaraado, idinkoo adiga wax cuqdadii aana idin dhex oolin, wax xumaani aana idin dhex oolin, qofku inuu qaabkaa isku bedelo.
Xaaladaha marka aynu soo tilmaamnay ayaa xaalado proof ah oo scientific kali loo ogaaday qofka inay afkiisa gaabin karaan ama hadalkiisa yarayn karaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.